Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay inuu garab taagan yahay dalka iyo dadka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu amar ku bixiyey in taageerada Soomaaliya si dhow loola socdo. Qalabkii ugu badnaa Turkiga lagu soo subiyey ayaa gaadhay dalka Soomaaliya, iyadoo dadkii ugu badnaana uu xanuunka soo ridinaya magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya guud ahaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idiin hayaa daawadaasha qiimaha leh. Dalkii caalamul Islaam ka tirsanaa ee damintay xubinnimada Qaramada Midoobay ay ka noqonaysay dal madax bannaan oo isku tagga Imaaraadka Carabta la yidhaahdo, oo sheegay hataa inay khaati ka taagan yihiin faragelintiisa iyo dhibaatada uu ku hayo Imaaraadka oo laf dhuun gashay ku noqday dalal badan oo caalamka Islaamka ka mid ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo marxabeeyey soona dhaweeyey aragtida Kim Jong Un, isaga oo markii ugu horreysayna noqday madaxweynihii ugu horreeyay Maraykana ee la wadaaga dadkiisa hadal ay soo saartay wakaaladda wararka ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Dalka Falastiin ayaa iyaguna waxa ay markii ugu horreysay guul ka gaadheen maxkamadii ay ku hayeen Yuhuudda, iyadoo maxkamadda dambiyada dagaalku ay ku dhawaaqday in ay u garqaadi karto Israa'iil iyo Falastiin. Trump iyo Netanyahuna waxa ay isku diideen waxay horey isugu raaceen heshiiskii ay labadooda wada amaamuteen ee qarniga loo yaqaanay ayay isku mari la'yihiin, iyadoo Trumpna uu hanjabaad u diray Netanyahu. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, waa 3dii bishii May 2020, waa maalimo Axad ah, waa wararkii ugu dambeeyey ee wararka caalamka dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horey nin ka mid a dadka soo saara aflaanta yaryar ama jilayaasha yaryar oo loo xidhay kadib markii la sheegay in uu dacaydeeyey ama canjalay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfatax Al Sisi ayaa jeelka ku dhex dhintay. Ninkan oo 24 jir dhalinyaro ah, Shadi Alxabash, ayaa waxa uu ahaa mid ku xidhan jeelka ama xabsiga weyn ee leedaha Tora, sida uu sheegaya qareenkiisa Axmed Alkhawaaji. Alkhawaaja ayaa waxa uu sheegay in ninka dhalinyarada ah uu la daaladhacaya xanuuno, kadibna cisbitaal la geeyey, laakiin isaga oo aan loo dhammaynin daweyntiisi dib loogu celiyay jeelka, halkaas uu ku qurbaxay. Waxaana la aaminsan yahay in ninkan uu xidhnaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey kadib markii bishii Maars 2018kii ay dowladda dalkaasi ay xidhay, iyagoo ku eedeeyey inuu warar beena uu faafinayo. Waxaa la aaminsan yahay in sidoo kale lagu eedeeyey inuu leeyahay urur ay ku tilmaameen inuu yahay sharci darro. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa waxa uu ahaa ninkii soo saaray heestii uu dhulka kula simay madaxweynaha dalkaasi, heesaaga caanka ee Rami Cizaam la yidhaahdo ee dalka Sweden isagu u baxsaday, heestaas oo caan ku ahayd Baalaha. Baalaha ayaa waxa ay qabsatay baraha bulshada, iyadoo malaayiin qof ay ka daawadeen barta YouTube, taasoo ka dhigtay madaxweynaha baa layidhi mid ku riday hurdawaagii ugu darnaa abid. Haatan waxaa la sheegay in ninkan dhalinyarada ah oo isagu ahaa ninkii isku soo dubariday heesta iyo qoraalkeeda la sheegay in loo xiday loona dilay sidaasi. Dad badan ayaa waxaa la sheegay in jeelasha dalkaasi ay ku dhimanayaan, islamarkaana ay sida joogto ah ay u noqonayaan kuwo ku dhimanaya kadib markii lagu silic dilay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobo warbixino waaweyn baa inoo soo socda ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si toosa uga hadlay xaaladda Soomaaliya marka ay timaado arrimaha dhibaatooyinka halkaasi ka taagan dhinaca caawimaadda iyo waxa Turkigu uu ka doonaya arrintaas. Waxaana uu ku tilmaamay in dadka Turkida ahi ay walaal iyo arxanba leeyihiin, ayuu yidhi dadka Soomaalida. Wuxuu yidhi walaalaha Soomaalida ah waxa ay yihiin, ayuu yidhi, kuwo u baahan taageeradeenna ayaga oo soo maray waqtiyo adag. Wuxuuna sheegay in ilbaxnimada, walaaltinimada iyo islaamnimaduba intaba ay faraso inay Soomaalida caawiyaan oo ay ka caawiyaan, ayuu yidhi, dhinac walba. Bartiisa Twitterka ayuu Erdogan sidoo kale wuxuu kusoo qoray in dowladiisu ay og tahay oo markaasi iyadoo si miyir qabtay u eegtay ama ay u weelaysay taageero kasta ay siinayso Soomaaliya. Wuxuu yidhi Soomaaliya waanu garab taagnaa doonaa, waxaana noqon doonaa kuwa ka caawiya inay kasoo kabtaan dhibaatadii xoogga lahayd ee dalkaas iyo dadkaasi gaadhay muddadii ugu dambeysay. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in mashiinada iyo qalabkii ugu dambeeyey ee casri ah ee dalka Turkigu uu soo saaro loo diray halkaasi. Mashiinada loo diray ayaa la sheegay inay yihiin kuwa neefta dadka ka saacida, ventilators loo yaqaano afka qalaad, ee ah neef saacidayaasha, iyo kuwa kale ee lagu xidho dadka marka la gudbiyo qofka ama la geeyo qeybta xaaladda degdega ah ee ICU-ga loo yaqaano. 5000 oo mashiin oo la sheegay inay yihiin mashiinadii haatan lagu soo habeeyey dalkaasi ama lagu soo soobiyey loo gudbiyey dalka Soomaaliya ama la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa loo gudbiyey qalabka PPE ga loo yaqaano ee dadka howlgalka caafimaadka wada ay isku badbaadiyaan ama ay isku daafacaan. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, warshadaha iyo tiknoolajiyadda, caafimaadka iyo wasaaradaha kale arrimahaas khuseeya iyo waaxda airportada ayaa isku dubariday, ayaa layidhi, qalabkaasi. Waxaana la sheegay in qalabkan haatan ay ku farayareysteen shirkadaha waaweyn ee dalkaasi dhinaca tiknoolajiyadda iyo qalabka culus u qaabilsan, sida shirkadda la yidhaahdo Biosis, Baykar, Aselsan iyo shirkadda kale la yidhaahdo Isric. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in qalabka kale ee Soomaaliya loo diray ay ku jiraan, ayuu yiri, kuwa afka lagu jeebto, kuwa lagu baadho xanuunka markiiba lagu ogaa karo ee sahli karaya. Wuxuuna sheegay in aysan tani ahayn mid.
Ay intaas ku dhamaatay marka ay timaado arrinta taageerada Soomaalida la siinayo. Waxaa la arkayay qalabka oo lagu diyaarinayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara dheh ee caasimada dalkaasi, saldhigga militariga laga dirayo diyaarad military loo diyaarinayo. Waa saldhigga militariga la yidhaahdo Etimesgut ee military airport ee ku yaala duleedka magaalada Ankara ayaa waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya iyo calanka Turkiga, iyadoo lagu qoray halkudhegii gabyaagii wadaadkii suufiga ahaa ee dalkaasi caanka ka ahaa Muflan Rumi, kaasoo ahaa "Culays kasta iyo saxariir kasta waxaa ka dambeeya subaxyo wanaagsan oo qorax nabad qabta ay soo baxdo, lagana baxo markaasi madowga iyo durada." Waxaana la sheegay in ay taasi tahay gabay gabyaaga ay dalkaasi qoreen ama ka qoreen taariikhyahanadiisu qarnigii 13aad. Dhanka kalena, iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa xaaladda dadka iska soo daba dhacaya ama sida tarabtarabka usoo daadanaya ay soo badanayaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Marwo Fowsiya Abikar Nuur, ayaa si joogta uga warbixisa, iyadoo maalinti alla keenaba ka waranta iyada iyo dhakhaatiirta la howlgalaysa xaaladda dalka uu marayo. Fowsiya waxa ay sheegtay in dadka haatan xanuunka usoo dhacay saacadihii ugu dambeeyey ay 70 qofood gaadhayaan, ayadoo sheegtay in saddex ka mida dadkaasi ay kasoo daateen ama laga soo sheegayo, ayay tiri, Puntland iyo Somaliland. Waxayna tiri 67da kale waa gobolka Banaadir, magaalada xarunta Muqdisho iyo agaarkeeda. 67da ruux ayay sheegtay in ay la diiwaangeliyey. Warar kale ayaa sheegaya in dadka xanuunka u dhimanaya aysan ay aada u badan yihiin marka laga reebo, baa laleeyahay, dadka dowladdu ay diiwaan gelinaysana ay ka badan yihiin dadkaysa diiwaan gelin. Dad badan ayaa la arkayo xabaalaha dad si wadara u aasaya, sida dad kala duwan oo xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ku nool ay Horfadhi Media la soo wadaageen. Dad badan ayaa sheegay inay garanayaan dad dariskooda oo xanuunadaasi u dhintay iyo kuwo kale oo xanuunka la ildaran, ayagoo sheegay in dadkaas aysan tegin goobo cisbitaalla ama aysan ka warhaynin wasaaradda caafimaadka dalku, maadaama aysan iyagu goobtii tegin. Haatan waxay sheegtay in ku dhawaad 700 oo qof ay xanuunka la daala dhacayaan. 34 ruux ayaa dowladda u diiwaan gashan, ayay tiri Miss Fowsiya, oo sheegtay in ay og tahay in 31 ruuxna ay dhinteen, 34na ay xanuunka kasoo raysadeen. Waxay sidoo kale sheegtay in ay dowlad goboleedyada ka caawinayaan, bay tiri, qalabkana wax ka siinayaan, iyadoo sheegtay in ay qalab badan u diyaariyeen oo ay dowlad goboleedyada iskaga caabiyaan xanuunka faafaya. Dadka Soomaaliyeed ayaa weli loogu baaqaya inay kala fogaadaan. Inta badanna dalka Mareykanka iyo goboladiisa ayaa dib loo dhigay dib u furistii markii la sheegay in walaaca uu soo kordhay. Gobollo badan ayaa dib uga gabangaabsaday, iyadoo gudoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo uu ka digay tallaabo degdeg uu ku tilmaamay oo saas oo si degdeg ah loogu furo, ayuu yihi, gobolada inay keeni karto hoobasho xooggan. Mareykanka iyo Shiinaha ayaa iyaguna hadallo kulkulul isdhaafsanaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku adkeysanaya in Shiina uu ka dambeeyo xanuunka lasoo amaamuday. Waxaana la sheegaya, waxaana hadaladii ugu dambeeyay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu tusaalaha usoo qaatay uu kamid ahaa in ninkii qayladhaamiyaha ahaa ama kasoo qayladhaamiyey ama ka qayla keenay qayladoonka ahaa xanuunka ee dhakhtarka ahaa la xidhay oo markaasi la dhibaateeyey, kaasoo aakhirkiina xanuunka u dhintay ama laga yaabo in la dilay. Dowladda dalka Shiinaha ayaase ku tilmaantay in dagaal dhanka saxaafadda iyo sharafta ah uu madaxweynaha Mareykanka kusoo qaaday dalkooda, iyadoo saxaafadda dalkaasi Shiina ay sugtada u hayso madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dowladooduba. Dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in xanuunkan aan la siyaasadeyn, islamarkaana xanuunkan uu yahay xanuun safmar ah oo adduunka oo dhan kusoo baxay, islamarkaana haatan gaadhay, ay yidhaahdeen, adduunka oo dhan. Faafaha daran ayaa u muuqda haatan mid faraha laga qaaday. Halkaa nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaa idii haya daawashana qiimaha leh oo kala duwan ee dalka Belgiumna. Ururadiisa aan dowliga ahayn oo dhan waxa ay soo saareen iyaguna warqad kale, iyadoo oo shalay oon aad maqlayseen in siyaasiyiintii ugu badnaa ee ka tirsan aqalada kala duwan ee dalkaasi Britain iyo siyaasiyiin hore, wasiiro iyo rag kale oo culus ay Boris Johnson ka dalbadeen in cunaqabatayn la saaro Israa'iil lana joojiyo cilaaqaadka lala leeyahay. Ayaa haatan waxaa soo badanaya dalalka reer Yurub arrintaa ka gelgelinaya ama kusoo biiraya. Tobanaan ururo NGO ah ayaa war qoraal ah oo warqad ay u direen dowladda dalkaasi Belgium, wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha labadaba, waxaa lagu yidhi in ay doonayaan sida ugu dhaqsaha badan tallaabo iyo cadaadisba loo saaro Yuhuudda oo iyagu cunaqabateynaya dad awalba dhibaato xoogan ay soo gaadhay, haatan ugu darsaday xanuunka faafaha daran ama faafidda xoogan ku haya adduunka. Sida ay qorayso wakaalada wararka ee dadka reer Falastiin u hadasha ee la yidhahdo Qudus News Agency, waxaa la yidhi warqadan oo ay saxiixeen dad culus waxaa loo diray wasiirka arrimaha dibadda dalka Belgium Philippe Govin iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Belgium Alexander De Croo, waa dalka Belgium. Waxaana lagu yidhi sidoo kale waxaa nuqul la siiyey ama copy la siiyey, baa layidhi, ninka u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha dibadda iyo amniga ee Josep Borrell.
Waxaana lagu yidhi sida muuqata riixitaanka, dhibaataynta, cadaadiska xooggan, tacadiga dadka reer Falastiin waxa uu yahay mid aadanuhu ay markhaati ka wada yihiin intooda nool. Waxaana laga dalbaday in sida ugu rasaha badan ee dowladda Belgium ay u farageliso qadiyad, uguna baaqdo Israa'iil inay horta sii dayso lacagta cashuurta ah ee ka xayndaabatay ama ay ka ceeshiimaysatay maamulka ay ku hareereysan tahay Falastiin si wax looga qabto xanuunka faafaya. Waxaa sidoo kale lagu yidhi waa in loo dabcaa dadka reer Falastiin waqtigan adag, lagana caawimaa ayaa layidhi qalabka ay u baahan yihiin inay kaga hortagaan xanuunka. Waxaa hay-aduhu ay sidoo kale dalbadeen in iyadoo xuquuqda insaanka la eegayo in wax laga qabto tallaabooyinka cadaadiska leh ee bahdilka ah ee Israa'iil ay sii wado. Ururka la yidhaahdo The Belgium Palestinian Friendship Association ayaa iyaguna warqad ay u direen Mr Govin, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Belgium, waxay ku dalbadeen in sida ugu rasaha badan ay u saaraan cunaqabateyno xoogan looguna Israa'iil, looguna baaqo in ay ka qaado cunaqabateynta cirka, dhulka iyo badda ah marinka Qasa ee hareereysan. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dalalka reer Yurub ay cadaadiska ugu badnaa kala kulmayaan dadka xuquuq insaanka u dhaqdhaqaaqa iyo dadka qaarkood xildhibaanada yihiin, kuwaasoo ku baraarugsan xaaladda iyo dhibaatada ay yeelatay go'doomintu kadib markii adduunku go'doomay. Go'doonka ayaan macno badan dadka ugu fadhiyin ka hor inta xanuunkan uusan iman, waana cadaaladda Eebe ayaa laga yaabaa in marka qofku go'doomo, meel lagu bixi waayo, uu ogaado culayska ay leedahay, wax badan ay ka baaqdaan safaro, meelo badan aad tegaysay iyo waxyaalo badan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa inoo soo socda. Daawadayaashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.